بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa oo bisha hijrigu ay tahay 21-kii bishii shanaad 1442-ka, oo waafaqsan 5-tii bishii koobaad 2021, waa habeen Arbaca ay soo gelayso ama habeen Arbaco ah. Waxaynu u fadhinaa xafladda furitaanka tafsiirka iyo akhriska Qur'aanka oo biidni illaahi tacaala masjidkeennan ka bilaabmi doona. Xafladda qiimaha badan ee aynu ku maamuusayno, ku sharfayno hadalka Alle subxaanahu wa tacaala ayaynu u fadhinaa. Ugu horeyn waxaynu ku furan doonaa aayad Qur'aan kariima. Waxaan ku soo dhoweynayaa sheekheenna qaariga ah, Asheykh Xasan Moxamed Cumar Jaabir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ha ugu daro aayaadka qur'aanka ee uu inoo akhriyey, innagana Alla subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Walaalayaal, waxaynu kusii soconaynaa xafladeennii. Waxaan bilaabi doonaa kelmadaha. Ugu horeyn, kelmadda ugu horeysa waxaan siinayaa fadiilatu shaykh adoctor Khadar Xasan Axmed. Soo dhow.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa iskala mahad oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay masjidkan ka mid ah buyuudda ama guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, innaga oo daah furaynaa barashada kitaabka Alle jala jalaaluhu, oo ah wax la barto wixii ugu qiimo badnaa. Kolley culimada ayaa iga dambaysa oo iyaga ayaa waano iyo munaasibadan hadalkii ku habboonaa ina odhan doona. Aniga kelmaddaydu waxa weeye uun soo dhoweyn aan soo dhoweynayo culamada faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidkeenna inoogu keenay habeenkan caawa ah. Waxaan soo dhoweynayaa sheekheenna weyn Doctor Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, oo culamada waaweyn ee waddanka ka mid ah. Caawana Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidkeena inoo suuro geliyey inuu inoo yimaado, kelmadna uu ina yidhaahdo. Waxaan soo dhoweynayaa sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Maxamuud, mudiirka mu'asasada Karam, oo isaguna caawa aynu nasiib u helnay inuu halkan inoogu yimaado. Waxaynu soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Kaamil, oo isaga laftiisa aada hore isu aragteen, oo culammada dhallinyarada ah ee magaalada ka mid ah. Waxaa inagu soo socda oo hadda inoo soo dhow insha Allahu tacaala Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, oo isaguna culammada shareecada ku takhasustay ah. Intaasoo dhammi waxay isugu yimaadeen caawa inay nagala soo qayb galaan munaasabadda qiimaha badan ee sheekheenna Sheekh Xasan Maxamed Cumar ama Sheekh Xasan Maxamed Cumar Sheekh Jaabir uu ku furayo in sha Allahu tacaala darsi ku saabsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriskiisa iyo tafsiirkiisa. Waxaad wada dareemaysaan qiimaha ay leedahay xafladdaasi iyo miisaanka culammada socota. De innaga markaa waxaa laynaga rabaa, haddaynu dadkii xaafadda nahay, haddaynu dadkii masjidka nahay, culammada qiimahooda inaynu garanno, waxay inoogu yimaadeen inuu wax weyn yahayna aynu dareenno. Waxay culammadaasi inoogu yimaadeen waa arrin aada iyo aada u weyn, waana inoo sheegi doonaan oo inoo sharixi doonaan. Waxaa haddaba aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa inuu casharkaa inoo suuro geliyey, oo Sheekh Jaabir Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka jazaa'i siiye Ka mid ah culammada magaalada ka dhigta tafsiirka in muddo ahna soo dhigaysa ee khibradda u leh tafsiirka kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu masjidkeennii inoogu yimaado oo darsi tafsiira uu inoo furo, qiimo aad iyo aad u weyn bay inoo samaynaysa. Laakiin waxaa laynaga doonayaa dee nicmada waxaa la dareemaa markay tagto, laakiin markay joogto lama dareemo. Inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gallo inaynu ka mid noqonno kuwa nimcada markay waayaan un dareema, ee kolkay joogaan, kolkay joogto ay hayaan dareemi waayo oo ka faa'iidaysan waaya, kuwa inaynu noqonno inu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gelaynaa. Waxaa laynaga doonayaa go'aan iyo sabir iyo ku adkaysi. Qur-aanku waa badan yahay oo waad ogsoontihiin, waa 30 jus, wakti buu qaadanayaa. Muxuu doonayaa? Sabir iyo sugnaan iyo go'aan baa la doonaya. Dee taasi waa inaynu markaa inagu ka soo baxno. Sheekhu Jigjiga Yar weeye masaajidkiisu, halkaasuu inooga yimanaya, laba habeen buu halkan tafsiirka inoogu dhigaya. Dee inaynu markaa inagu sheekhu juhdigaa uu bixinayo iyo dadaalkaa uu inoo gelayo inaynu inaguna ka faa'iidaysanno oo aynaan dayicin ayaa waajibkeenna iyo waxaynala gudbooni yahay. Culammada ayaan kolley hadalka uga baxayaayo, iyaga ayaa caawa ina wacdiyaya oo ina odhanaya. Aniga markaa hadalkaygu waa soo dhoweyn iyo inaan markaa inagu idinkana aan qodobkaa idin dareensiiyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka allahu khayran sheekhuna, khayr Allah ku siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kugu daro kelmadda qiimaha badan eed noo soo jeedisay. Walaalayaal, waxaynu kusii socon doonaa xagga kelmadaha. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa fadiilatu shaykh doctor Moxamed Sheekh Cabduraxmaan Kaariye, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan u mahadnaqayaa sheekheenna Doctor Khadar iyo idaarada masaajidka iyo maamulkiisa go'aansaday inay barnaamijkan tafsiirka qur-aanka ah ee uu akhriyi doono sheekheenna Sheekh Xasan ay ka bilaabaan masaajidkan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa waafajiyey, ajar iyo xasanaad badanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Midda labaad, waxaan arkaa jamhuurka dadka caawa halkan fadhiya waxay u baahan yihiin da'yar bay u baahan yihiin, ayay u badan yihiin, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Nolosha guulaha laga gaadho bacda towfiiq illaahi caza wajal waxa aada iyo aada saameyn ugu leh khibradda iyo waaye aragnimada dadka kaa da'waaweyn ee nolosha soo jirrabay ay kula wadaagaan. Waayo adigoo da'yara haddaad khibradda iyo talooyinka iyo tusaalooyinka ku fadhiya waayo aragnimo ay dadka kaa da'weynu soo mareen aada qaadato, waxaad ka badbaadaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala gafaf badan iyo qaladaad badan ood ku dhici lahayd haddaanad talooyinka iyo waanadaasi aanad helin. Kelmaddii sheekhu Doctor Khadar uu idinku wajahay oo ahayd ka faa'iidaysta waa talada ugu weyn ee meesha ku jirta weeyaan. Talada ugu weyn ee meesha ku jirta inaad ka faa'iidaysataan ood ku fara adeegtaan, taasi waa mid oona idin dhaafin. Waxaa laga yaabaa dad fursaddan oo kale helay markay da'yar ahaayeen laakiin iska lumiyey, maanta ay ka murugoodaan oo ay ka calaacalaan, laakiin waqti kaa tegey tiigsimaad ma leh sida ay Soomaalidu ay tidhaahdo. Cilmiga aada yaraan ku barataana waxaana lagu odhan jiray markaanu yaryareen waxa weeyaan waa kanaqshi cala alxajar, bimacnaa ma guuro, ma guuro ee wuu kula joogaa. Fadiilatu Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raxmat ullaahi caleyhi ayaa fawaa'idda aan ka maqlay aanan ka akhriyey.
Kitaabaadkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi xifdigu wuxuu ku fiican yahay markaad yar tahay, waa qawi weeyaan xifdigu markaad yar tahay. Hadhow markaad sii weynaato kolba waxaa dacfi ku dhacaya oo tamar dareenaya xifdigaagii. Marka la da'weynaadana waxaa sii xoogaysata fahamkaa sii xoogaysma. Waxaan ula jeedaa iminka waxaad sheekhu 30 jis buu inoo akhriyi doonaa, nasal Allah caza wajalla inuu waafajiyo, idinkana idin waafajiyo. 30-kaa jis bal waxaad qiyaastaa inta kelmadood ee ku jirta, inta kelmadood ee ku jirta oo kelmad walba uu sheekhu ku tarjumi doono Af Soomaali, uu ku tarjumi doono kelmad walba uu Af Soomaali ku tarjumi doono. Taasi waxay noo tilmaamaysaa, ayuha alikhwa, in arrinkaasi u baahan yahay juhdi fara badan, fara badan, fara badan uu idinka baahan yahay. Ileen ma aha uun inaynu deriskii intaynu soo xaadirno labadaa habeen aynu xalkaasi aynu kaga hadhno. Ee waxa weeyaan waa in dersigii dib loogu noqdo. Xertii hore cunuunta baran jirtayna waa dhaqan ay lahaayeen ilaa maantana la leeyahay, oo marka dersiga tafsiirka la akhriyo ama dersiga fiqiga la akhriyo, ee inta dersigii labaad aan la gelin, xertii intay majmuucad majmuucad ay u fadhiistaan uu midkood ku soo celin jiray dersigii. Ma sababu fii dalika? Waxa weeyaan xataa tahbut almacluumaat fi dihn, macluumaadkii aad tafsiirka aad ka baratay si ay caqligaaga ay ugu fadhiistaan oo ay ugu xasilaan. Marka hawsha aad gelaysaan Ilaahay subxana wa tacaala wuu idiin fududaynayaa haddii aad dadaal la timaadaan, laakiin dee waxa weeyaan xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waxaad u baahan tihiin inaad darsigan aad u qaadataan si howlkarnimo ah iyo si sidqi iyo run ay ku jirto ood weelaysaan. Waxaynu nidhi 30 jis oo qur'aana la akhriyaya, 30-kaa jisna inta kelmadoodii ay ka kooban yihiin dee waad qiyaasi kartaan. Marka waxay u baahan tahay awalan marka dersiga la akhriyaayo inuu ardaygii la yimaado maskax furan uu la yimaado, oo qalban waqaaliban caqligiisii iyo fahamkiisii intuba ay noqdaan, ay xaadir ay noqdaan. Caadooyin baa baryahan soo kordhay masaajidada marka muxaadarooyin iyo duruus laga akhriyaayo, qof dersigii dhex fadhiya oo haddana telefoonkii ku jeeda. Maalin baa sheekh baa dee mar ku dulqaadan waayey buu yidhi, war dee bahalada inaga xidho buu yidhi. Ama dersiga aad u joogtaa aad dhegaysanaysaa ama dee bahalkan baad daawanaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee qofna laba caqli muu siin. Marka dersiga haddaad doonaysa inaad ka faa'iidaysato waa inaad qalbiga soo xaadiriso ood casiimadna aad yeelato. Dersi kastoo imika waxaad haysanaysaa dee ikhwaani, waxaad haysanaysaa 5 cishaad haysanaysaa. Sheekh 2 maalmood buu akhriyaya soo maa, 5 maalmood oo kale ayaad haysanaysaa inaad muraajaco aad ku samayso labadii dersi ee lasoo akhriyey. Waxaa hubaala haddii ardaygu dadaalayo juhdigina uu bixiyo in maalinta sheekhu insha Allah inagoo nool baynu iskugu iman doonaa halkan ee xafladda lagu sameynayo dhammaystirka tafsiirka qur-aanka, in aad noqon doontaan niman mu'ahiliin u ah inay kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay fahmeen oo ay tafsiirkiisiina ay garteen. Taasi waa mid iga dardaarana oon dhammaantiin aan idinku wada dardaarayo inaad arrinkaasi aad aad iyo aad u xusnaataan. ما عليك شيخ، ما عليك، الله يسلمك. Kolkaa ikhwaani, taasi waa mid weeyaan oo waxay la xidhiidhaa idinka iyo dadaalka loo baahan yahay inaad muujisaan iyo inaad ma garanaysaa haddii aad arday noqotaanoo aad u soo diyaargaroodaan. Weliba waxaan isku dardaari lahaa inaad dhaqan aanay xerteennii hore aanay lahaan jirin oo ah inaad daftar aad samaysato, book, notebook, kelmadaha aad ku qorato iyadoo tafsiirkuu socdo, aad kelmadihii aad qorato, kelmadaha kugu adagoo dhan aad diiwaankaasi aad ku sajisho.
Kelmaddii Qur-aanka ku jirto af Carabiya iyo iyadoo af Soomaalina aad ku qorto. Taasi waxa weeyaan waa kanzun thamiin ayay kuu noqonaysaa, hadhow muraajacadii kuu sahashaa. Taa weeyaan. Amaba aad mid kale la timaado, haddaad telefoon haysato, aad habeen walba telefoonka aad casharkaasi aad ku duubato, dabeetana aduu aad mar labaad casharkii aad soo raacdo shantaa cisho dhexdeeda. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inay taasi aad ka idinka caawin doonto in aad tafsiirkii aad dabdidaan. Kelmad labaad baan ku xigsiinayaa oo ah Soomaaliyeynta cunuunta shareecada, ama haddii si guudba looga hadlo la yidhaha islaamaynta luqadaha. Islaamaynta luqadaha waxa weeyaan, waxaynu ognahay luqadda af Carabiga, ikhwaani, waa luqaddii uu Ilaahay ku soo dejiyey kitaabkiisa kariimka ah, sunnihii Nebiga ayaa ku dawinan sala Allahu calayhi wasalam. Daafaha adduunyada haddaad eegto, waxaad arkaysaa bulshooyin badan oo aad iyo aad ugu dadaalay siday cununta luqada af Carabiga ku qoran sidii afafkooda hooyo ay ugu tarjami lahaayeen. Waxa aan xusuustaa Bakistan maraan ku noolaa ayaa waxay lahayn caadi ayay lahayn, dhaqan bay lahayn culimmadooda waaweyn ee mufasiriintii. Xitaa sheekh mashaayikhtan la yar fadhiistay ka mid ahaa, xoogaa tafsiirkan ka akhristay. Sheekh wuxuu ahaa in Bakistan iyo qolada Bushtuunka la yidhaha, uu dhintay iminka raxmatullahi calayhi. Bisha Ramadaan 30-ka cisho ayuu ku dhammayn jiray tafsiirka Qur-aanka. Waxay samayn jireen, waa caado cajiiba weeyaan, dee dad sabir nuun baa samayn karaaya. Maalin walbo bisha Ramadaan wuxuu bilaa marka ardayda ayaa daafaha Bakistan oo dhan bay iskaga iman jireen. Afkoogu markaa sida dee inagu aanu culimadeenu ay ugu tarjumayn af Soomaaligii ayuu afafkoogaas mid ka midu ku tarjumi jiray, Urduga ama Bashtuunka iyo wixii lamid ah. Bacda salaati fajr baa loo fadhiisan jiray, juz baa maalintii ba la akhriyi jiray. Wuxuu ku dhammayn jiray cinda aadaani almaqrib, salaadaha iyo weysadu baa loo kici jiray. Laakiin waxaa iman jiray dee dad khullasoo labeentii ardayda ah ayaa iman jirtoo doonaysay inay Qur-aanka intaa tafsiirkiisa ay khatimaan. Kuwo badanna waxba laga yaabaaba in badankoogu inay dee xufaad ahayn, dad Qur-aanka xafidsan oo culuum shareeca dhiganaya. Kutubta laga tarjumay ee af Urdu ama af Farisi ama af Bushtuun loo tarjumay waa wax cajiiba weeyaan. Haddaynu u nimaadno luqadeennan af Soomaaliga ah, waxaa dhaba oo laga murmi karayn in culimmadeennii hore iyo kuwa maantuba ay door aad iyo aad u weyn oo u qiimo badan ay ku lahaayeen Soomaaliyeynta afka Carabiga ah ee shareecadu ay ku qorantahay kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulkiisa sal slam, ee kutubta fiqiga ah. Haddii maanta la is odhan lahaa ururiya erayada ay culimmadeennii ay Soomaali u baadheen ee ay ku tarjumeenna, waa mashruuc aad iyo aad u weyn oo u baahan in lacag lagu bixiyo, in dad mutakhasisiina loo sameeyo, in xafiisyo iyo maktabado loo furo, waana la weeleyn karaa haddii shaqadaasi la qabto. Laakiin innaga tarjumadeenna cunuunta shareecadu waxay u badan tahay ilaa maa nadar, kutub baa la tarjumay. Waxay u baahan tahay yacni taqliidkaasi in weyn ee barakada badan yeeshay oo ah jiilan bacda jiil in culimmadii ay ardaydii ay afkii Soomaaliga ahaa ee afkii hooyo ay ugu tarjumaan kitaabkii Ilaahay, sunnihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dee waana mid ilaa maanta socoto oynu aragnay oo lagu caanamaalay oo laga faa'iidaystay oo cilmigii shareecada ardaydii u jilciyey. Waaye matalkii oo kale haddaan kitaabka Qur-aanka aan u imaado, dariiqada ay culimmadeennu ay kitaabka Qur-aanka ay u tarjumto, haddaan u yar fiirfiirsaday culimmadii hore iyo culimmada imakaba, waxa weeyaan waa laba nooc bay yihiin. Dii laga soo bilaabo culimmadii hore aanu soo gaadhnay, aabbahay Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, Sheekh Maxamuud Awsuufi oo imika nool, Sheekh Maxamed Macalin iyo dee culimmada kale aanan magac dhabin, laakiin dee doorka weyn ku lahaa in mujtamaca Soomaalida cilmigana laga dhaxlay, way badnaayeen.
Intaas waa magacun baan magacaabay, laakiin dee kuma koobno culimmadu, iyaga kumay koobneen. Iyo culimmada maanta joogto dee uu sheekheenu ka mid yaho in badan tafsiirka soo akhriyayay. Laba siyaale culimmadu akhriyaan. Qole waxa weeyaan waa qole aada isku taxallujisaa in ay qur-aanka tarjumad xarfi ay saaraan, inkastoo ay taasi mararka badan aanay aada suuragal u ahayn oo qur-aanka laysa saarsaaro sidii damaa'irta iyo in asmaa ulmawsuulka iyo magaranaysaa loo celin lahaa mid walbaba meesha uu ku noqonayo meel walba. Taasi waa mid. Midna waxa weeyaan waa culimo intay aayadda akhriyaan jumlad jumlad intay u dul maraan, dabeetana macnaha guud oo fasira. Waana laba noocoo tafsiirka loo akhriyo: in tafsiir xarfiya oo kelmad kelmad loo fasiro iyo atafsiir bilmacnaa. Labaduba way jiraan, laakiin cumuuman waxaa culimmadeena inugu mahadnaqaynaa inay inoo weeleeyeen kelmadihii qur-aanka iyagoo af Soomaali ku fasiran oo ku tarjuman. Maanta waxaan hubaa kelmad walba, taana waan hubaa, hubaal bay iga tahay, kelmad walba, erey walba oo kitaabka Ilaahay caza wajalla ka mida haddaad maanta istiraa af Soomaali ku baadh waad helaysaa, oo waa dhaxalkii culimmadeenna. Culimmada maanta joogtay mufasiriintiina jazaahum Allah khayr, waa in kuwa hawshaasi sii wada. Waxaana fiicnaan lahayd in juhdi la sameeyo ah in erayada aad u adag ee dadka xataa talabatulcilmi qaarkood ku adkaanaya inta la ururiyo af Soomaali lagu turjumo. Mufasiriinta iyo culimmada carabtu, kuwa mufasiriintooda iyo kuwa luqawiyiintii, iyaguba hawshaa way sameeyeen, oo dee waxaa jira kutub la yidhaha Ghariib alqur'aan baa jira, Ghariib alqur'aan oo ciidda ka fara badan oo culimo badan ay iskaga daba tagtay oo kelmadaha qariibka ay ku ururiyeen. Calaa ayti xaal, ikhwaani, waxaan kelmadeydan kusoo koobayaa waa fursad aad iyo aad u weyn dhallinyartani hor fadhida inay ka faa'iidaystaan kitaabkii Ilaahay caza wajal oo afkoogii hooyo loogu tarjumayo oo loogu fasirayaa. Waa wax sida loo helaa ay adag tahay, laakiin sheekh weyn oo mufasiriinta magaalada Hargeysa ka mid ah ayaa idin yimid, masaajidkiinu idinku akhriyayaa. Fursaddaasi aynan idin dhaafin ee ka faa'iidaystaa una diyaar garoobaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctor Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, kelmadda qiimaha badan ee dardaaranka waxa weeyaan iyo talooyinkaba iskugu jirta ee inoo soo jeediyay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco, sheekhana miisaanka xasanaadka Alle subxaanahu wa tacaala ha ugu daro. Walaalayaal, waxaan kusii soconaynaa kelmadaha. Waxaan ku soo dhoweynayaa kelmadda xigta Asheykh Cabdalla Maxamuud Aadam, guddoomiyaha Mu'asasatu Karam. Sheekh Cabdallah, kusoo dhow, fadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala ini soo waafajiyey majliskan qaaliga ah fii beytin min buyuut illaah, innagoo markaasi ka sheekaynayna Qur-aanka kariimka ah oo runtii ah afdal ulculuum, culuumta ugu fadliga badan. Diraasadiisiina caawa layba furay oo ama aynu furayno tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Waxaan u mahadnaqayaa culimmadeenna sharafta badan ee qiimaha badan ee halkan fadhida, oo runtii aan odhan karo waa dadka maanta ummadda ugu jira kaalin aada iyo aada u muhiima. Isagoo waqtigu kooban yahay, runtii waxaan dedejin doonaa hadalka. Mahadnaqaana aad baan ugu mahadnaqayaa culimmadaas ugu horeeyo fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye Oo ah ghaniyun can itacriif, waa inoo soo noqday sheekhu, Ilaahay ha barakeeyo. Muddo dheerna dadka dabadda ayaa ka faa'iidaysanayey iyo dhammaan culimadeena kale, Sheekh Doctor Khadar, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire iyo mufasirkeenna Sheekh Jaabir iyo dhammaan walaalaha xidhiidhyaha Sheekh Mubaarig iyo dhammaan culimada waanu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka masaajidkan 100 jirka iyo jamacanba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waa jaanis qaali ah. Waxaan odhan karaa masaajidkani waa masaajid nasiib badan. Anigu horta isagoo yar baan ku tukan jiray oo runtii ay ku hayaan culimo gacanta culimadeennii hore qaar ka mid ah, Sheekh Awgeeshiya baa ka mid ah, Ilahay u naxariisto, uu dhintay. Masaajid kooban buu ahaa, taa Ilaahay inoo dhammaystiray. Maantana culimmadii ugu muhiimsanayd waddanka ayaa nasiib u hesheen haddaad tihiin xaafadda tan masaajidkan la jaarka ah. Waxaan runtii ku raacsanahay sidaa culimmada iga horreysaba ay sheegeen in ay mudan tahay in aynu ka faa'iidaysano jaaniskan qaaliga ah. Sidaynu meelaha u taagtaaganahay ayuu tafsiirkana dhammaan doonaa ciddii Ilaahay uu ku simo. Sheekh Xasan Maxamed Cumar Sheekh Jaabir runtii meel dheer buu idinka imanayaa sidaa walaaluhuba ay sheegeen. Sheekhuna waa dadka Ilaahay u furay culuum alqur'aan tafsiiran wa qiraa'atan, dadku Ilaahay u furay buu ka mid yahay. Marka waxaan dardaarmi lahaa inaynu ka faa'iidaysano oo jaaniska aynaan dayicin. Wax lagu mashquulana kitaabka Ilaahay baa ugu wanaagsan uguna fadli badan, maxaa yeelay cilmigu wuxuu ku kala sharaf badan yahay baa la yidhi cidda uu la xidhiidho. Marka cilmigan tafsiirku Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii baa dee la fasirayaa, sidaa daraaddeed buu afdalulculuum ku noqonayaa. Markaasi xadiis saxeixa baan kusoo gebagabeynaya oo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: ina mathala maa bacahanii Allahu bihi min alhudaa ka mathali kaythin. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka uu ila soo diray, hanuunka uu ila soo diray waa Qur-aanka iyo sunnada. Waxay ka dhigan yahay Qur-aankaasi iyo sunnadaasi iyo waxyeynkaasi roob da'ay oo dhul ku da'ay. Roobkaasi da'ay dhulkii saddex qaybood buu noqday. Qaybe waxay noqotay carasan, qabilat ilmaa, biyihii bay aqbashay, biyihii way cabtay. Fa ambatat ilkala waalcushb, waxay soo saartay doog iyo caws manaafic leh. Ummaddiina biyihiina way ku intifaaceen oo dhulkan wuu cabbay, wixii uu soo saarayna ummaddii baa Ilaahay ku anfacay. Dhulka waxaa ka mid a qayb biyaha qabata laakiin iyadu aan cabbin, laakiin dadku ay ka cabbaan biyaha dhulkii bay maarata. Marka waa ceelasha barkadaha oo kale ay noqonaysaa, waa meel biyihii qabanaysa, iyadu ma cabbayso biyaha dhulkani, laakiin biyahan dadka ayaa ku intifaacay oo laga waraabsanaya xoolaha. Qayb baa ka mid a dhulka iyadu biyana aan qabanin oo daadkaasi uu dhaafo un, waa meesha waa qaycaanka, waa sallaxa ama dirrida biyuhu ay iska maraan ee iyaguna aan ku intifaacine, dadkuna aanay kusoo gaadhin. Marka qaybtaa hore ee biyihii qabatay ee dooggana soo saartay waxay leeyihiin culimmadu waa qofkii diinta fahmay ee isagu ku intifaacay, dadkiina baray ee laga faa'iiday. Qaybtan kale waxa weeyaan waa qof isagu diintii xafiday oo xaafida, laakiin isagoo aan faqiih ahayn oo laakiin culumtii lagu soo gaadhay oo dadka ay ka barteen culumtii, dadkii wuu barayaa isagu, laakiin muu gaadhin martabad uu matalan ku noqdo dee faqiih muu gaadhin, laakiin cilmigii waa xaafido, dadkii buu baraya, isaguna wuu ammaano yahay. Qaybta u dambaysaa waxay leeyihin, xadiisku waxau leeyahay waa qof aan shareecadii Ilaahay madaxaba kor ugu qaadin oo aan xil iska saarin oo waxyigii ka qaday ama waxyinkii ka qaday. Ilaahay nagama qadiye. Haddii culimmadii idinku soo ururtay, waxaan walaalayaal dardaarmayaa, waa waqti koobane, inaan nafta soo xidhno oo aan ka faa'iidaysan aqoonta qaaliga ee runtii aqoontii ugu qaalisanayda. Aqoon-yahan haddaad maqasho waa qofkaa kitaabka Ilaahay macnaysan karaaya ee akhriyi karaaya. Brofesor kasta hadduu yahay oo uu aqoontii diineed ka maran yahay, aqoon-yahan lama odhan karo.
Aad baa umahadsantiin waqtigaas kuraya dhammaan culimada iyo waxaan umahadnaqayaa iyo jamacanba. Ilaahayna hayna barakeeyo, diinta Allah hayna fahansiiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdilaahi Maxamuud kelmad aada u qiimo badan buu inoo soo jeediyey. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana kelmadda qiimaha badan inagu anfaco. Walaalayaal, kolley waxa weye salaadiina waa dhowdahay, kelmadahana dhowr baa inoo dhiman insha Allah. Waa waxa weyan xafladdaas inu fadhinaa, waynu sabri doonaa. Dee gurigii Ilaahayna waynu fadhinaayo, waa goobtii ugu qiimaha badnayd oo intaaba waxa weeyaan ajar iyo xasanaad baa inoo socda. Waxaan kusii socon doonaa kelmadaha. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda Sheikh Moxamed Axmed Kamil.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan aada ugu mahadnaqayaa culimada uu hogaaminayo sheekha masaajidka Doctor Khadar iyo sheekha tafsiirka inoo bilaabaya iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Axmed. Dhammaan culimada aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Akhyaarta khayrka iskugu timidayna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Walaalayaal, runtii waad garan kartaa nin ardayo culimada la dhex fadhiisay aad bay u adag tahay wuxuu odhan lahaa, laakiin haddana Ilahay waxaan ka barya Ilahay inuu khayrka waafajiyo. Mid waxaan odhan lahaa, nimcada aynu haysano Ilahay aynugu mahadnaqno. Alamnu Ummu nicam. Ammaankaynu haysanno waa kaa keenaya xataa inaynu tafsiir iyo barwaaqooyin badan ka fikirno oo aynu isku nimaadno. Haddaan se amnigu jiri lahayn, ummaddu iskuma timaadeen. Sidoo kale caafimaadkaas Ilaahay noogu deeqayna Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Asixatu mulkun khafiid ayay dadkii wanaagsanaa odhan jireen, waa boqortinimo qarsoon. Haddaan aayaadka ku soo dhowaado aan ugu talagalay inaan Sheekh Xasan oo saaxiibkaya runtii farxadda aan kala qayb galo kitaabka Ilaahay ee cadiimka la fasirayo. Aayadda koowaad waxa weeyaan hadalku Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: faman ittabaca hudaaya falaa yadil walaa yashqa. Qofka hanuunkayga soo raaca baa Ilaahay yidhi, adduunka lumi maayo, aakhirana guud daraysan maayo. Nimcadii baa inoo timide, hanuunkii baa inoo yimiday, inaynu wallaahi ka faa'iidaysanaa inagu waajiba. Mar kale Allah wuxuu yidhi subxaanah, isagoo Nebiyullahi Maxamed sal alla alay wasalam kusoo halqabsaday: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Inaan nimcada ku dhegno weeye, sharaf buu inoo yahay. Qur-aanka haddaad aayaadka u fiirsata, aayaad badan oo canaani ku dheehan tahay baa Ilaahayna leeyahay sharaftiina ha garab marina. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Qur-aanku adduunya aakhiraba korbii inoo qaadayaa. Bal inta nimco isa saaran bilaahi calaykum ka warrama. Masaajidka oo nimco ah, masaajidka yaa camira? Ilaahay baa ka warramay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama alsalaata waaata alzakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Tafsiirkaad fadhido waxaad ka mid noqotay nimcadaa weyn min camaarati almasjid, dadka masaajidka Ilaahay camira. Masaajidka ayaa soo gala. Qaala anabiyu sal alla alay wasalam: almasjid beytu kulli taqiyin. Xadiid kale: almasjid beytu kulli mu'min. Masaajidka waa guriga laga helo qof kastoo Ilaahay ka baqa, qof kastoo mu'mina waa guriga laga helo. Nimcadaas waxaa le dadka nimcadaa usoo noqnoqonaya, salaadihii kusoo noqnoqonaya ee tafsiirkiina faa'iidaysanaya, muraadkii Ilaahay, hadiyaddii Ilaahay ee qaaliga ahayd Ilahay ummadda u soo dejiyey fahmaya.
Kelmaddayda anigoo aada u soo koobayo dedejinaya, Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Qur'aanku waa war weyn, khayr weyn buu idiin sidaa, laakiin idinkaa ka sii jeesanaya inaad dhegaysataan ood u fiirsataan ood dhugataan ood la noolaataan, idinkaa ka yaacaya. Shan arrimood ama aan idhaahdaba shan midho oo qadhaadh qofkuu ka goosanaya hadduu qur-aanka ka sii jeesto ayaan kelmadda ku gebagabeynaya. Oo midha koowaade, qofka qur-aanka ka sii jeesta Ilaahay baa ka aargoosanaya. Subxaana Allah, qur-aankii wuu ka sii jeestay, ma baranayo, inuu ku camal falo diyaaru ma aha, qalbigiisa wax kala buuxiyey, hamigiisuna ma aha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxu uhi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi huma acrada canha inaa min almujrimiina muntaqimuun. Yaa ka dulmi badan? Laa axada adlam, cid ka dulmi badan ma jirto qof Ilaahay aayaadkiisii lagu waaniyey dabeetana ka sii jeestay. Allah wuxuu uhi: wallaahi mujrimiinta Rabbi wuxuu leeyahay waan ka argoosan doonaa. Ilahay kuwa inagama yeelo, walaalayaal. Midhaha labaad ee qadhaadh ee qofka qur-aanka ka sii jeesta uu ka goosanaya waxay tahay in Ilaahay qofkaa qalbigiisa uu daboolayo, weligiina inaanu hanuuneyn. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanah: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha wanasiya maa qadamat yadaah inaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuh wa fii aadaanihim waqra wain tadcuhum ila alhudaa falan yahtaduu idan abada. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qof Ilaahay aayaadkiisii lagu waaniyey iyo ka dulmi badan oo haddana ka sii jeestay, cid ka dulmi badan ma jirto. Aakhirka aayaddaa Ilahay wuxu uhi: haddaad hanuunka ugu yeedho weligii hanuuni maayo. Qofka Ilaahay kitaabkiisii ka carar ee kitaabkii noloshiisa ka dhigan waaye. Midhaha saddexaad ee qadhaadh ee runtii sababtan usoo qaatayna ay tahay cabsigelin naftayda marka koobaad, qur-aanka Ilaahay laga sii jeesta halistay leedahay aan dareensiinayo iyo walaalaha Ilaahay kitaabkiisa ku howlan. Arrinka saddexaad wuxuu yahay qofka qur-aanka ka sii jeesta waxau leeyahay adduunka nolol cidhidhiya, nambariska noloshoo dhan baa iskaga daadanaya, waa qofkaa isku daba wareegaya, horumar ka dheer, aakhirana ka daran, nacuudu billaah, indhala-aan weeye. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Culimadu waxay idhaahdeen xataa ereyga danka ayaa adeegba ka muuqdaaba markaad ku dhawaaqayso, bimacnaa nolol adag baa u dhan qofkaas adduunka intuu joogo. Aakhirana Ilaahay baan ka magan galnay, xaaladiisu waxay tahay wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, waa indhala-aan. Markaasuu waraaqaya: qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Jawaabta loogu soo gebagabaynayaana qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Qur-aankii baa ku yimiday, waad iskaga tagtay, adigana saasaa lagaaga tegaya. Idan inagu nafteenna orod kale ah halisahaas waa inaynu qur-aanka soo qaabilno. Ciqaabta afaraad een Ilaahay ka magan gelayno ee la dhadhansiinayo qofka qur-aan ka sii jeesta waxay tahay in lagu sidkayo oo lagu xidhayo shaydaan. Acuudu billaah. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanah: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun xataa ida jaana qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariir. Saaxiibna isagaa u liito u xun, isagoo qofku qurunka laaqanaya ayuu u haysanaya inuu wanaag ku sugan yahay qofka qur-aanka jeesta, waayo saaxiib baa shaydaan looga dhigay. Halka qofka qur-aanka la nool malaa'igta Ilaahay la raacinayo. Cajiib badana, jaaniskaasaa dhaaf. Ugu dambayntii midhaha qadhaadhee halista ah ee qofka qur-aan ka sii jeestaa uu ka goosanaya waxay tahay in Ilaahay uu cadaabayo. Ilaahay cadaabkiisa haynaga badbaadiyo, walaalayaal. Allah baa wuxu uhi subxaanah: waman yucrid can dikri rabbihi Yaslukhu cadaaban sacada. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ka magan gelaynaa midhaha qadhaadh. Ilaahay midhaha wanaagsan oo Qur-aanku dhex geliya Allah ina siiyo. Hamigeennu waa inuu noqdo darajaadka jannada. Anigu intan ogahay, culimaduna way fadhiyaan, hadda waynoo faa'iidan, khayr Allaha siiyo. Waxaan ogahay Qur-aanka kariimka oo keliya ayaa wuxuu yahay shayga qofka xifdiya darajaadka jannada kor u soco la odhanayo. Hamigeenu waa inaan kor u soco noqono, waynu muraadka Ilaahay fahanno, Ilaahay kitaabka u soo dejiyey. Sheekh Xasanna Ilaahay ha ku asturo cilmiga uu dhigayo, towfiiqdana dhammaanteen Allah ina waafajiyo. Culimaduna waa iga raalli ahaan doonaan hadalka aan dheereeyey amaba aan ku habbooneyn anigoo kale inaan hadlo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.
Jazaaka Allahu khayra, Sheekh Moxamed Axmed Kaamil, kelmadda aadka u qiimaha badan ee aad noo soo jeedisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guud ahaanba dhammaanteenba ha inagu anfaco, adigana miisaanka xasanaadka Alle subxaanahu wa tacaala ha kugu daro. Waxaynu kusii socon doonaa, walaalayaal, kelmadihii. Waxaan siinayaa kelmadda xigta, aan kusoo dhoweynayaa fadiilatu sheikh adictor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بس سبحانه وتعالى mahad oo dhan iska leh, Allaha nicmadan ee qiimiga badan soo waafajiyey masaajid iyo beyt ka mida buyuudda Alle iyo guryaha Ilaahay iyo munaasabad ee lagu daahfurayo tafsiirkii Qur-aanka kariimka ah oo bilaabmaya, oo sheekh ka mida quraada iyo culimmada magaalada macruufka ku ah ee culumta Qur'aanka, oo Sheekh Jaabira Ilaahay waafajiyey masaajidkan iyo jamacan inay ka faa'idaystaan, iyo jamac culimo ah oo indhihii waddanka ah oo xafladda ka soo qayb galay, oo sheikhulmasjid saaxiibkay Doctor Khayr ugu horeeyo iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye iyo culimmada kale ee halka fadhida ajillada ah, Sheekh Cabdillaahi Maxamuud iyo ragga kale odayaasha ah. Oo munaasabad runtii farxad leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu mahadiyo ee mudan. Marka koowaad, Qur'aanka kariimkaahi waa noloshii caalamka. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Ilahay wuxuu leeyay saas leegba waxaanu kuugu waxyoonnay ruux arrinkayaga ka mid ah oo Qur'aanka looga jeedo. Maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan, Nebi Maxamed oo kitaabna maadan aqoonin, iimaanna maadan aqoonin, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Lakiin waxaanu ka yeelnay Qur'aanka nuur aanu ku hanuunino ciddaanu doonnay ka mid a addoommaha yaga. Wa innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim, adna dadka waxaad ku toosisaa oo ku hanuunisaa jid toosan ba Alle subxana wa tacala uu leeyahy. Aayadda marka waxaa laga fahmay Qur'aanku inuu yahay nolol, ruux. Ruux wuxuu yahay caalamka oo dhan, oo caalamku Qur'aan la'aan waa kalmeyit, qalbiga aan Qur'aan ku jirina waa kalbeyt alkharib, sida xadiisku tilmaamay sal lla alay wasalam, sidii guri kharaabay oo dumay oo laga guray oo kale wey. Waxaa kaloo aayadda ku sugan Qur'aanku inuu nuur yahay iyo iftiin. Faaaminuu billaahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna, sida aayadda al kale laku sheegay, rumeeya Alle iyo rasuulkiisa iyo nuurka aanu soo dejinay Qur'aanka. Marka waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ina waafajiyey nuurka iyo iftiinka Qur'aanka iyo nolosha caalamka oo dhan Alle nolosha uga dhigay inaynu munaasabadeeda ka qayb galno. In Qur'aanku nolol yahay aayado badan baa tilmaamaya: awaman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Alle wuxuu leeyahay Ma mid ahaa qof dhintay oo meyd oo baktiya oo aanu noolaynay oo aanu u yeelnay nuur uu dadka ku dhex socdo baa la mida mid tusaalihiisu mid ku guda jira mugdiyo aan ka baxay. Waa labadii sifo ee aayad hore sheegtay baa aayaddanna sheegtay. Fa axyaynaahu waxay leeyihin mufasiriintu bilqur'aan, qof dhintay oo bakti ahaay oo aanu ku noolay qur'aanka ku noolaynay oo dabeedna u yeelay nuur dadka ku dhex socdo. Waa labadii sifo aayad hore tilmaamaysay. Waa qur'aanka Ilaahay ku nooleeya dadka, waana iftiin uu qofku wato oo ku dhex soconayo caalamka, ku kala soocaya xaq iyo baatilkii, oo ku kala garanaya xuquuqdii, oo kaga baydhaya xuduuddii, oo haddee ba idmahayo dhinacyadii iyo jawaanibtii nolosha oo dhan qofka ee haddee ba idmahayo uu ka dhismayo. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waxaanu kuu soo dejinay qur'aanka Nabi Maxamed oo xaal uu yahay mid caddayn u ah wax walba. Aayad kale, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxa kagamaanaan tegin. Oo culimmada qaar ilahay waa lawxul maxfuudka, qaarna ay leeyihin waa kitaab qur'aanka ah. Marka qur'aanku waa dastuur alxayaa, waa nolosha dastuurkeedii. Waxyaabaha ay nolosheenna ka dareemayno ee naqsi ah, ee hami ah, ee walwal ah, ee isqabqabsi ah, ee ubadka tarbiyadoodiioo la saluugsan yahay ah, ee qoyska iyo dhismihiisiioo la saluugsan yahay ah, khilaafaadka u dhexeeya ama qoyska gudihiisa ama bulshada qaybaheeda, dhammaan xalkooda wuxuu ku jiraa kitaabka alloo aynu fahanno kuna dhaqanno. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaru alalbaab. Waa kitaab barakaysan oo aanu soo dejinnay si ay dadku u firfiriyaan oo u dhuuxaan aayaadkiisa oo ugu waantoobaan dadka caqliga u saaxiibka Alla subxana wa tacaala uu leeyahay. Marka walaalayaal, haddii qur'aanka aad hoos u gasho nolosha qaybaheeda oo dhan qawaacid buu u dejiyey. Hadday noqoto xidhiidh ka dhexeeyey qofka iyo Allah, hadday noqoto xidhiidh ka dhexeeyey dadka ee dhexdooda, dadka qaybahoodii, cilaaqaadkii usariga ahaa iyo xidhiidhkii qoyska, kii madaxda iyo shacabka, kii haddee baidmahayo ganacsatada, ee haddee baidmayo kii haddee baidmahayo garsoorka iyo dadka wixii khilaafaad kala dhexgala, dhammaan haddii aynu waqtigaan saamaxayne aynu isticraadi lahayn, waxaad ka helaysaa qawaacid aad qayb walba nolosha ka mida ku dabiqi karto ama aad haddee baidmahayo uga shidaal qaadan karto ama aad ku tilmaansan karto, iyo siraaj iyo iftiin iyo faynuus ifayo aad ku ifsato ee nolosha mugdiyadeeda iyo mashaakilkeeda inaad ku xalliso. Marka walaal, horta waa nicmadaa weyn qur'aanku. In nicmadaa la helaa waxay ku xidhantahay in la fahmo tafsiirka. Marka waxaa looga gol leeyahay nicmadaa faraha badan ee qur'aanka ku guda sugan, ee hanuun ah, ee naxariis ah, ee iftiin ah, ee dawo ah, ee qalbiyadu ku dawoobayaan, ee faraha badan ee qur'aanka Ilaahay ku sifeeyey, in tafsiirka lagu fahmo oo lagu helo macaanidii qur'aanku tilmaamayey, kadibna looga gudbo ku dhaqan iyo tadbiiqin. Marka tafsiirku waa ishii aynu ku fahmi lahayn waxyiga Alle, Allaha samaawaadka abuuray ee dhulka abuuray, innagana abuuray, ee wixii noo suubada iyo wax alle wixii noo cuntamaya og. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Marka fursaddaa laga faa'iidaysto oo qofku uu isjilib xidho saacadda ama inta la midka ahee maalinkii ka mida 40-ka saacadood ee laga yaabo in ay kuba lumi lahayd qofku maqaaxi uu ka shaaheeye iyo qof saaxiibkii waxoogaa la sheekaysta iyo wax iska caadiyo aan wax badan ka soo kordhaynin, saacaddaa ku lumi lahayd in lagu bixiyo qur'aanka fahamkiisa ayaan naftayda iyo dhammaan walaalahaba ku dhiirigelinayaa. Culimmada akhriyeysa iyo culimmada masaajidka mas-uulkaana waxaan ugu ducaynaya Ilahi subxana wa tacaala inuu fahamka u furo, nicmadaas Ilaahay waafajiyeyna ku intifaac Alla ka yeelo. Sidaas si la eeg jamaca masaajidkana Ilahay waxaan uga barinaya inuu ka dhigo kuwii ku intifaaca, oo sida Nabigu sal lla alay slam uu leeyahay: wama ijtamaca qowmun fii beyt min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allah fi man cindah. Afar nicmaa nabigu sheegay sal lla alay wasalam.
Yacni haddii qowm ku kulmaan beyt ka mida buyuudda Alle, Qur'aanka ku mudaaraseeyaan, waxaa ku soo degta xasillooni, waxaa daboosha naxariis, waxaa hareeraysa oo dhinacyada ka istaagta oo dugsiisa ama haddee beedma wehelisa oo unsi iyo wehel u samaysa malaa'igta. Waxaana Alle ku xusaa dadka ag jooga oo malaa'igta dhexdeeda Alle ku ammaana dadkaasoo ku xusaa. Nicamkaasoo dhan baa laga helayaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa ee nicmada Allah ina waafajiyo, ee jamacana Allah kuwii ku intifaaca ka yeelo. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala alihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayra, Sheekh Axmed Jaamic Ismaaciil Mire, doctoorka. Alle subxaanahu wa tacaala kelmadda qiimaha badan ee waanada iyo wacdiga iyo waxa weeyaan talooyinkaba leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco. Sheekhana Alle subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkan Alle subxaanahu wa tacaala ha ugu daro. Walaalayaal, waxaan soo gaadhnay kolley gabagabadii xafladda. Kelmaddii u dambeysay waxaynu ku soo xidhaynaa oo aynu siinaynaa sheekheenna qaariga ah mufasirka, insha Allahu inoo bilaabi doonaa tafsiirka Qur'aanka, Sheikh Xasan Moxamed Cumar Jaabir, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا كلها خالصة لوجهك الكريم. أيها الجمع الكريم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله تبارك وتعالى جميع أوقاتكم في كل خير. أولا إلهي بان أمهد نقيا سبحانه وتعالى، إلها مجلس كان iyo buqacadan barakaysan ina fadhiisiiyey, innaga oo waxaynu ka warramaynaa ay tahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sidii aynu u baran lahayn. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa idaarada masaajidka oo ugu horeeya sheekheenna Sheekh Doctor Khadar Xasan Axmed xafidahu Allahu tacaala, iyo dhallinyarta walaalaha ee culummada ee la shaqaynaya, Sheekh Khaalid iyo Sheekh Guuleed iyo akhyaarta oo dhan ahlu masjidka waynu u mahadnaqaynaa. Iyo dee culimmadan iyaguna annagu aan wada soconno, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Doctor Axmed, Allah barakeeyo. Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Balaha waaba tegey mise u joogaa waay, iyo Sheekh Maxamed Axmed Kamil. Intaba waxaan leeyahay طibtum wataaba sacyukum wamamshaakum watabawa'tum in shaa Allahu tacaala min aljannati manzila. Idinkana intaad fadhideen ajri Allah idinka siiyo. Waan ognahoo kolley dhalinyartu way iska adkaysanayaane, laakiin dee odayaasha aniguna aan ku jiro kolley waxay leeyihiin maa horena looga galo. Marka in habeenada qaarkood la iska yar oo dhalinyarnimadii la xasuusto ayaan idin xasuusinaya insha Allah. Horta waxaan idiin sheegayaa sababta keentay inaan tafsiirka halkan ka bilaabo. Wax walba sabab buu leeyahay, soo maaha? Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa masaajid baan horta imaam ka ahoo nin masaajid loo raaraadinayo marnaba ha u qaadanina. Waxaan taa uga dan leeyahay waxa weye, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay idhaahdaan ma cid kalea haddana masaajidkii maanta dadkii kalaaba hawshooda adkaydee ayaa imanaya. Horta waxaan idiin sheegayaa masaajid baan joogaa aan tafsiirka ka akhriyaa ilaa 3 jeeroo hore aan ku dhameeyey, iminkana markii afraad aan wadaa. Laakiin dictoorka ayaanu jeclaanay, Allaha barakeeyo, oo dee sheekhayga aniga ah dhinacna aan saaxiib ahaynoo dee hawshu iminka kama warrami karo oo dee waa saaxiibkay waana sheekhayga, ilaa iminkana arday baanu ahay xagga fiqiga. Sheekhaanu jeclaanay in masaajidka habeen uu isaguna darsi ka bixiyo. Haddaba sheekhii wuxuu yidhi adiguna haddaba kaalay, haddaad rabto inaad halkaa nimaadno, adiguna culummadan tafsiirka kaalayo usoo barakee. Horta sababtu saasay ahayd. Ilaahay baan ku mahadinaynaa.
Waxaanan dictoorka uga baryayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cumrigiisa iyo cilmigiisaba Allahu barakeeyo. Oo dee waxaa runtii saddex habeen baan dhigaa tafsiirka, Sabtida, Axadda, Ithniinta. Habeenka Salaasadana Buluuqulmaraam baan dhigaa. Laba habeen baa soo hadhay, waa habeenkan Arbacado caawa iyo habeen dambuu Khamiisa. Habeenka Jimcahana Jaamacadda Beder baan dhigaa. Toddobaadkii ka warran, sooma xidhnaa marka? Laakiin labadan waxaanu u soo goynay, awalan Ilaahay baan kaga baryayaa subxaana wa tacaala, Ilaahay baan ku weydiisanayaa inuu igu kor qaado Qur'aanka. Oo waxa i wadwada een u socsocdaa waxay tahay macaanka iyo midhaha laga goosanayo Qur-aanka haddii lala noolaado, akhrin iyo tafsiirinba. Midka xigta waxa weeye, dictoorkuna aayaad iyo axaadiisba uu inoo akhriyey Qur'aanka iyo wixii laga goosanayo. Haddii laga tegana waad arkayseen Sheekh Moxamed aayaadkii khatarta badnaa oo laga yaabaa inaan akhrino laakiin aynaan u fiirfiirsan. Laakiin xadiid baa rasuulkeenna ka sugnaaday sala Allah alay wasalam uu leeyahay, qofka aayad Qur'aana qof bara falahu hawaabuha maa tuliyat, kaasi abaalka aayaddaasu leeyahy inta la akhriyayo. Waxaan u socdaa marka hal aayadood haddii aan ku baro ood akhrido ilaa qiyaami saaca inaan ajrigaa helo, Ilaahayna naga aqbalo subxana wa tacaala. Taas wey ee maaha tafsiir jacayl iyo markaa halkan maya, taasba waxa weeye kow inaan sheekha helno. Haddaan sheekha ku helayno inaan habeenno tadxiyeyno waan samaynaynaayo, waa sidaa hadda aan samaynay wey. Laakiin waxaan ka baqanaya hadduu sheekhu iman waayo, dee waan joojiya, waxaan leenahay haddaba asalaamu calaykum. Ayib, intaas horta kolley waa kaftanoo in badan baad fadhideen, soo maaha? Ama siyaasadda tafsiirka aan ku wadayno, horta ka hor ahamiyadda tafsiirka dictoorka horta ka dhaqaajiyey iyo ka dhawaajiyey. Waxaan idiin sheegay walaalayaal, kitaabku waa fariintii Ilaahay, fariintii Ilaahay adiga lagu soo diray weeye. Fariintaasi haddaba Ilaahay wuxuu u doortay luuqaadka luuqadii ugu cajabta badnayd, ugu xikmadda badnayd, ugu qaalisnayd buu u doorto. Waa luuqadda Carabiga ee dee fusxada ee faseexada wey. Maaha tan ay Khaliijkii ku hadlaan iyo waxaan maaha ee dee lala yaabayo. Tani waxay ahayd tii saxda ahayd, taasaa loo doortay. Haddaba fariintaasi sideed Ilaahay uga fahmi haddaan laguu turjumin? Iminka haddii madaxweyneheenna uu mid ka mida uu usoo qodo, uu usoo qoro warqad Ingiriis ku qoro, isaguna Ingiriis waxba aanu ka garanayn, miyuu haysanun mise wuxuu odhan war ii sheega, bal sheega dee? Miyuu iska haysan oo kolba daawan, mise wuxuu odhanayaa bal ii turjuma, waa intaasoo malaha lacag baa ku jirta, uu leeyahy lacag baa lagu siine? Soo saama? Horta kitaabka Qur-aanku waa saas oo kale. Haddaynu fahanno heli mayno qof imaamka kule inoo soo gaabi Qur-aanka, sheekh ina Qur-aanku macaansanayahay. Sababaha keenaya inoo soo gaabi Qur-aanka waa maxay? Qofkanaan macaansanaynba. Waxaad ogtihiin xadiidkii saxiixa ahaa, labadii ninkii gaadhka hayay ee leebku ku dhacay isagoo Suuratulkahfi ku jira oo akhriyaya, muxuu sameeyey? Leebkii markuu ku dhacay muxuu sameeyey? Uu iska fujiyey. Dhiiggii waa socdaa, haddana mid kalaa ku dhacay, ilaa markii dambe uu ninkii toosiyey isagoo dhiigga aad yaabayso. War maxaad ii toosin weydo? Wuxuu yidhi waxaan ku jiray Suuratulkaafi oo macaankaygaan kala jari waayey buu yidhi. Haddaynu Qur'aanka fahanno, salaaddu inay dheeraataan jeclaanaynaa. Haddaynu fahmi weynana naga soo gaabi, sidii waxaynu noqonaynaa uu ninkii inta uu salaad maqrib, intaasna waa turfo aynu majliska moogtahay, salaad maqrib buu la tukaday masjido, waxaa la akhriyey Suuratulbaqara ayuu ninku aayado ka mid a akhriyey imaamka ahaa. Kadib ninkii baa karahsaday. Markii laga baxay salaaddii cishaayey ayaa wuxuu ihi waa reedhe, markii dhaweytuu dheereeyey muxuu akhriyey Suuratulbaqara, iminkana Suuratulfiil buu akhriyayaa buu yihi cishaayiga. Haddaba wuxuu isa soo barbardhiga uun maroodiga iyo sicin buu isa soo barbardhigo, labada keebaa weyn? Dee wuxuu ihi waxaa la akhriyayaa suurad weyn dheer baa la akhriyaya, meeshuu isaga tegaya markaa. Haddaba haddii aynu Qur'aanka macaansanno, salaada inoo dhandhamaysa, soo maaha? Ahmiyadda ku jirta inaan tarjumno waxay tahay Ilaahay baad fariintiisi fahmaysaa, wuxuu Alla jecel yahaad ogaanaysaa, wuxuu Alla neceb yahaad ogaanaysaa, dadku Alla jecel yahaad garanaysaa, waddadoodaad maraysaa, dadku Alla neceb yahay baad fahmiyo waddadoodaad ka baydhaysaa. Maantana dhallinyarta halka looga yimid waa halkaasi wey. Ama siyaasadda aynu ku wadano Qur'aanka waa sida aan ku wado masaajidka Aan ka akhriyaba oo waxa weeye aayaadka ayaynu akhriyaynaa marka hore tilaawa ahaan, kadibna tafsiirkii baan ku soo noqonaynaa, haddana salaadii baan ku tukanaynaa cishaayo. Marka imise jeer baad maqlaysaan marka aayaddii? Aayaadkii saddex jeer baa la akhriyaya, soo maaha? Sidaas weeyaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu camalkeenna ikhlaas nooga dhigo, inuu inaga aqbalo, xaraf kasta xasanaadkiisa Allah inagu siiyo. Waxaan idiin sheegayaa ikhwaanii fillaah, qur'aanka cidda baranaysa waa cid Ilaahay doortay. Cid kasti qur-aanka ma barato, cid Ilaahay u dooray uunbaa barata. Sidaa daraaddeed baa waxaad garanaysaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay kitaabka qur-aanka kusoo dejiyey. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay qolooyin isku dayay inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay markaasi ay ku hamiyey, waxay ku hamiyeen inay rasuulka ay war khaldan u sheegaan. Waxa uu Ilaahay ku yidhi: walowlaa, waa inagii ku tukanay aayadka qur-aanke, walowlaa fadlullahi calayka waraxmatuhu lahamat taa'ifatu minhum an yudiluuka wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yaduruunaka min shay. Maxaa ka dambeeya? Waanzla allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wakana fadlu llahi calayka. Waa dee tuu Alla ku badbaadiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsi waman camiya facalayha. Basaa'ir baa idiin timid buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Kii arkay naftiisu u arkay, kii ka indhabeelina isaga ayay dambarsanaysaa. Marka horta qur-aanka inagu labada habeen waan akhriyaynaa, ama laba qof ha fadhiistaan ama hal qof ha fadhiyo, waan akhriyaynaa. Ilaahay cidduu ku intifaacsiinayana isagaa garanaya. Waxaana rajaynayaa in dhammaanteen ka akhriyaya iyo cidda loo akhriyaya intuba ay ku wada intifaacsadaan. Intaad fadhideen ajriga Allah idin siiyo, annagana waad iska kaayaa saamaxaysaan caawa haddii aanu sii dheeraynay, weliba khaasatan odayaasheenna qiimaha badan. Iyagana waxaan leenahay cumriga Allah idiin barakeeyo, caafimaadkana Allah idiin daayo. Dee darsiga odayaashaa ka faa'iidaysta badanaayo, iyagu ahlu masjid ma yihiin, aad bay uga faa'iidaystaan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inoogu dembi dhaafo majliskeennan, ku aynu ku farxno berritoole qiyaamana Allah inooga dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dee waa inoo iyo habeen dambaan bilaabaynaa haddii Ilahay dhaho, insha Allah.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Kolley sheekha inoo soo gebagabeeyey kelmaddii u dambeysay. Mar kale biidn illahi tacaala waxaa mahad oo dhan iskale Alle subxaanahu wa tacaala xafladeennii barakaysnayd qiimaha lahayd sidaa qiimaha badan ee inoogu soo gebagabowday. Waxaynu mahadnaqaynaa culimmada dhammaantoodba, maamulka masjidka uu horeeyo Doctor Khadar, sheekheena doctoorka Sheekh Axmed Jaamic Ismaaciil Mire, fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, iyo sheekheena qaariga ah Sheekh Xasan Moxamed Cumar Jaabir, Sheekh Moxamed Axmed Kaamil iyo Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Aadam, iyo dhammaan walaalaha qiimaha badan khayrka jecel ee ka soo qayb galay, warbaahinta oo iyaga laftoodu waxa weeyaan khayrka iyo gudbinta dacwaddaba runtii qeyb weyn ka qaata. Waxaan arkayaa walaalaha kolley waxa weeyaan masjidka soo tabiya duruusta oo waxa weya runtii dad badan oo kalena ay kasii faa'iidaystaan. Sheekheenna kale waxaan la socdaa isagana waxa weeyaan Salaam Studio oo gaar u ah barnaamijyada dacawiga iyo qur'aanka iyo khayrka inuu waxa weeyaan iyaguna ka shaqeeyaan, warbaahinteenna kale iyo dhammaan waxa weeyaan dee jamiceenna qiimaha badan ee sugayey ku ictikaafsanaa salaadii cishaayi inay waxa weeyaan jamca kusoo tukadaan. Intaana waxa weeyaan kelmadaha qiimaha badan le ka faa'iidaysanayey. Dhammaanteenba Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaanu ka baryaynaa in uu waxa weeyaan miisaanka xasanaadka inoogu daro. Alle subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Alle subxana wa tacala inuu dhaafo. Walaalayaal, kolley xafladeennii inahaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Dee biidn illaahi tacaala aynu ka faa'iidaysano tafsiirka iyo duruusta kale ee masaajidka ka socotaba. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.